War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Saadaqaa codsada, waa ka diiday. Anaa ku dhahay, waa iga diiday. Jeeso waa ku dhahay, waa ka diiday. Guddoomiye, markaad moogtahay.
Raalli ahaa xildhibaan, ma murmayne.
Marka maanta indhaha isqabanay waxaa waaye dastuurka iyo xeerarka dalku yaalla.
Nidaama laga hadla arrintii aan
Xeerarka dalku yaalla iyo dastuurkan run ahaantii wax laga leexan kara maaha. Sharci markuu meeshaan noo yaalo waxaa la fiiriyaa dastuurka iyo xeerarka dalku yaalla, muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsan. Laakiin sida annaga noo muuqato xeerarkii dalku u yaalay waa la jibiyey. Waxaa lagu jibiyey hal xildhibaana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho ha la ii tiriyo. Baarlamaankan 2 sana iyo baraa la marayaa, ma dhicin xildhibaanaa codsan karo ha la ii tiriyo kooramka inuu dhaho loo tiriyo, ma dhacdo. Maanta bil Ramadaana lagu jiraa, guddoomiye, waa kugu qaadan. Maalin kale ha noo celinin, kaama yeeli doono. Anina weli dadka lagugu tiriyo saaxiibada aatiina ka mid ahay. Maanta wixii ka dambeeya kaama aqbali doono xeerarkii dalka u yaalay in la jibiyo. Taas markaan ka gudbo, habdhowraha saf A iyo B uu ku wadaa u yeerista xildhibaanada, laakiin mararka qaarna wuxuu sameeyaa saaxiib u yeerisuu bilaabaa, asagana inuu cadaaladda uu ku dhaqo, taasna waa soo jeedin lahaa. Taas markaa ka gudbo, waxaa biikama dhibcaana in la bogaadiyey ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan guulaha taariikhiga ay ka soo gaareen. Inaa garab istaagnaan la siyaasadeynna arrin aada u mudan waay. Haddii aan marka ajandaha si toos ugu galo, dalkeenna sidaa ka warqabtaan garsoorkiisa ma madax bannaana. Garsoorkiisa sidaa ogtihiin madaxtooyu hoos tagaa, ninaa iska magacaabo qararaf soo siiyo. Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeenna. Dal maxkamad dastuuri leh garsoorkiisii iyo hay'adihiisii kale ee garsoorkana ay madax bannaan yihiin, horta sideen ula jaan qaadaynaa? Wasiirkan waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego. Midda kale, waxaa jiray heshiisyo lasoo galay oo weliba dowladda Turkiga oo aan ognahay qaarkood annagoon arkin, baariyaalaan nahay, aan iska ansixinay inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno. Heshiisyadaas aan aragno, dadkii go'aan ka gaari lahaa annaga waaye, si aan go'aan ugu gaarno ayaa muhiima. Midda kale oo muhiimka ah oo maaragtay in la xuso ee mudan taha waxaa kow ka ah maanta hadda golahan aan fadhinno furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furno. Wuxuu ku furan yahay si sharci dara ah, sababtoo ah kooram ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Xildhibaan, xildhibaan, ajendaha ka hadal, waxaadan hubin dadka ha u sheegin. Kooramka dadkii tirinayo waa sheegeen, adiga kooram ma tirisid. Qofkii codsadeen hadda kor waa loo tiriyey, ayagaaba jooga xildhibaanadaas, ayagaa ka hadli doonaa dadka codsaday.
Ii tiriyaan dhihi karaa, ii tiriyaan dhihi karaa, ii tiriyaan dhihi karaa.
Raalli ahaa xildhibaan. Ajendaha ka hadal.
Xeerkaa ii baneynaya inaan dhihi kara ii tiri.
Hadda waqtigeeda maaha, markii hadaa lagaa raba inaad tirahdid, yaa kaa diiday?
Guddoomiyow, gacantaana xirtay, afkaana xirin.
Marka raalli ahaa xildhibaan.
Guddoomiye, gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay, ansixinteeniyaa diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan, Xildhibaan, kuma xiraayo, adiga qalad galaya mahaynan kuma xiraayo.
Qalad ma gelaya, ii tiriyaa ku dhaha, waa iga diiday. Xeerkaa ii baneynaya inaa ii tiriso.
Imaadan weydiisanin, xildhibaanadii weydiistay ee kula fadhiya oo horey loo tiriya.
Maanta xalaal caleeg waaye. Maanta waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidina xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka ilaali bikulli ixtiraam.
War heer hoosada jibis ha igu xukumin, ma aanan jibinin, ma jibinin.
Waxaa ku jibisay xildhibaana ii tiri ku dhaha diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Saadaqaa codsada, waa ka diiday. Anaa ku dhahay, waa iga diiday. Jeeso waa ku dhahay, waa ka diiday. Guddoomiye, markaad moogtahay.
Raalli ahaa xildhibaan, ma murmayne.
Marka maanta indhaha isqabanay,
Nidaama laga hadla arrintii aan hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirna.
afka hana qabanin.
Maxaa motion hadda xildhibaan uga hadlay, kooram uga hadlay? Kooram waa ka soo gudubnay, hadda waxaan ku jirnaa ajentaan ku jirnaa, ajendaha ka hadal xildhibaan.
Guddoomiye, indhihii iska xirnay, afka haddana hana xirin. Indhahaaba iska xirnayba, afka hanaga xirin.
Ajendaha ka hadal.
Wasiir, wasaaraddu waa lagugu haynaa, iska joog. Shaqo fiicanaa qabanaysaa. Marka waxaan rabnaa marka hay'adahaas garsoorka inuu wasiirka noo sheego, su'aashiisa noogu jawaabo. Annaga mana arkin akhrinta labaada hadda la marinayaa, ma arkinba xeerkan, ma arkin, ma noola qaybinin. Ragga saaxiibadeenna kulligood ayagana ma arkin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.